Subax hore ayuu suuqa Wagadugu Ibraahim Traore ku arkay wax uusan weligiis filayn. Haweeney aad u tabar daran ayaa keligeed fadhiday, iyadoo gacmaheeda gariiraya ku weydiisanaysa dadka wax ay cunto. Indhaheeda aamusan waxay xambaarsanaayeen sheeko murug leh. Dhaqdhaqaaq kasta way samaynaysana wuxuu si aan caadi ahayn u kiciyey xiisaha Ibraahim Traore. Muxuu samayn doonaa? Ma iska indhatiri doonaa mise daqiiqadan ayaa wax walba beddeli doonta? Sug si aad u aragta falcelintiisa oo aad aad ula yaabi doonto. Ku soo biir kanalkeenna oo subscribe saaro. Haddii muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan like dheh si uu saaxiibo badan u gaaro. Subaxdan kulul ayay qorraxdu iftiinkeeda dahabiga ah ku daadisay suuqa Wagadugu. Hawadu waxay ahayd mid ay ka buuxaan udgoonka xawaashka cusub iyo midhaha kala duwan ee suuqa. Codadka ganacsatada ayaa dhex galayay buuqa dadka maraya waddada. Tallaabo kasta oo lagu dulqaado ciidda waxay kicinaysay boor. Ibraahim Traore wuxuu dhex socday teendhooyinka suuqa, indhihiisu waxay si taxadar leh u eegayaan gees kasta. Wuxuu u fiirsanayay nolosha maalinlaha ah ee dadka, isagoo isweydiinaya sida noloshu ugu adkaan karto qaar, halka kuwo kalena ay u fududaan karto. Si lama filaana indhihiisu waxay qabteen muuqaal aan caadi ahayn oo qalbigiisa si qoto dheer u taabtay. Haweeney aad u tabardaran oo xiran dhar duug ah oo jeexjeexan ayaa fadhiday dhinaca waddada suuqa, iyadoo gacmaheeda u fidinaysa dadka si ay gargaar uga hesho. Indhaheeda waxay raadinayeen qof u naxariista ama xitaa siiya xabbad rooti ah. Balse Ibraahim Traore ma uusan awoodin inuu indhaha ka jeediyo. Daqiiqad gudaheed waxaa hareeyey murugo iyo walwal. Haweenaydu waxay u muuqatay mid gebi ahaanba rajo beeshay, sidii iyada oo qayb ka noqotay hooska suuqa kuna dhex luntay dadka degdega u socda ee aan xitaa dareensanayn jiritaankeeda. Fallaaraha qoraxda ayaa ku dhacayay wejigeeda daalan, iyaga oo muujinayay raadadka nolosha adag oo ay soo martay. Xaalad kasta oo wejigeeda ka muuqata waxay xambaarsanayd sheeko xanuun iyo silaca dheera. Ibraahim Traore wuxuu dareemay gariir gudaha qalbigiisa ah, sida in wadnihiisu uu ka falceliyey cod kasta. Tallaabo kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhacayay suuqa wuxuu ahaa mid aad u walwal badan. Neef kasta uu qaadanayay waxay u muuqatay mid ka culus tii hore. Wuxuu isweydiiyey, ma inaan falceliyaa mise tani waa xaqiiqda adag ee dad badan maalin kasta la kulmaan? Laakiin hal shay ayuu hubay: ma uusan awoodin inuu iska indho tiro. Dareen mas'uuliyadeed oo xooggan ayaa ku dhex milmay yaabkiisa, wuxuuna dareemay inuu taagan yahay meel ay tahay inuu go'aan muhiima ku gaaro. Dadka ayaa si degdeg ah u agmaraya haweenayda, iyagoo iska indhatiraya codsigeeda aamusan. Codkeedu wuu daciifay, balse wuxuu xambaarsanaa qaylo qarsoon oo gargaar dalbanaysa. Ibraahim Traore aad ayuu ula yaabay. Wuxuu rumaysan waayey in qof sidaan ugu noolaan karo bartamaha suuqan mashquulka badan. Gees kasta oo suuqa ka mid ahi wuxuu ka sheekeynaya nolol firfircoon, laakiin muuqaalka haweenaydan daalan ayaa si lama filaana jawiga uga dhigay mid culus oo qalbiga taabanaya. Ibraahim Traore wuxuu u dhaqaaqay dhankeeda isaga oo tallaabooyin deggan oo taxadar la qaaday. Tallaabo kasta uu qaadayay waxay ciidda ka soo saaraysay cod yar oo u muuqday sidii iyada oo u sheegaysa: "Ha iska indhatirin xanuunkayga, noqo markhaatiga xanuunkan." Inkastoo udgoonka xawaashka suuqa uu hawada buuxinayay, haddana ma uusan yarayn culayska uu muuqaalkan ku reebay qalbigiisa. Aamusnaanta haweenaydu waxay ahayd mid aad u culus, hase yeeshee waxay siday qaylo aan la maqli karin oo ku socotay qof kasta oo ag marayay. Daqiiqad kasta oo sii socotay, dareenka mas'uuliyadeed ee Ibraahim Traore uu sii xoogaysanayay. Dunida ku hareeraysani waxay ku socotay xawaaraheeda caadiga ah, laakiin isagu wakhtigu wuxuu u ekaa inuu istaagay. Wuxuu taagnaa isagoo fiirinaya, fikiraya, islamarkaana isweydiinaya sheekada ka dambaysa wejigan murugada leh. Bartamaha saxmaddaas waxay u muuqatay sidii inuu wakhtigu hakaday. Dadka intiisa kale waxay ku mashquulsanaayeen baahidooda maalinlaha ah, balse Ibraahim Traore wuxuu dareemayay wax ka qoto dheer. Indhihiisu waxay la socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo yar oo ay samaynaysay haweenaydu. Gariirka gacmaheeda.
Sida ay mararka qaarkood dadka u eegaysa iyada oo rajaynaysa gargaar inay siiyaan, iyo neefta culus ee tartiib ugu soo bixaysay laabteeda daalan. Si lama filaana, Ibraahim Traore wuxuu dareemay dareen uusan filayn. Mawjad naxariis ah ayaa qalbigiisa buuxisay, kuna faaftay jirkiisa oo dhan. Waxay ahayd dareen xooggan oo ka dhigay in wax kasta oo kale ay u muuqdaan kuwo aan muhiim ahayn. Arrintu ma ahayn oo keliya haweenay gargaar u baahan, waxay ahayd imtixaan toos ah oo lagu cabbirayo bini'aadamnimadiisa. Faahfaahin kasta oo goobta ka muuqatay waxay ahayd mid nool: codadka ganacsatada, urta qudaarta iyo midhaha, kulaylka qorraxda iyo raadadka daalka ee wejiga haweenayda. Waxaas oo dhan waxay isu biiriyeen inay abuuraan xiiso, walbahaar iyo su'aal ku dhex abuurantay qalbiga Ibraahim Traore, kuna riixday inuu qaato go'aan uusan markii hore filayn. Daqiiqadaas, Ibraahim Traore wuxuu dareemay in xilkiisa hogaamineyd iyo mas-uuliyadda weyn ee saaran aysan si buuxda ugu diyaarin la kulanka muuqaal bini'aadanimo oo sidaan u xooggan. Qaabkay haweenaydu gargaarka u raadinaysay wuxuu ahaa mid toosa oo qalbiga taabanaya. Taasi waxay ku dhalisay inuu isbarbar dhigo xaqiiqda adag oo ay dad badani ku nool yihiin iyo awoodda uu u leeyahay inuu wax ka beddelo, xitaa haddii isbeddelkaasi uu yar yahay. Wuxuu taagnaa bartamaha buuqa suuqa. Kulaylka qorraxda iyo urta kala duwan ee hawada ku jirta ayuu dareemayey, iyadoo wadnihiisu uu u garaacayay si ka duwan sidii hore. Daqiiqad kasta wuxuu isweydiinayey: maxaan samayn doonaa? Ma awoodaa inaan isbeddel sameeyo? Naxariis keliya maku filan tahay, mise waa inaan tallaabo qaadaa? Su'aalahan ayaa noqday bilowga sheeko wax weliba beddeli doonta. Waxay ahayd daqiiqad hurisay sheeko aan si fudud loo iloobi doonin, sheeko weligeed ku sii jiri doonto xusuusta Ibraahim Traore. Wax walba waxay ka bilowdeen bartamaha suuqa mashquulka badan ee Wagaduugu. Wuxuu garwaaqsaday in caqabadda dhabta ahi aysan ahayn oo keliya caawinta haweenay baahan, balse ay ahayd inuu wajaho xaqiiq adag oo ka dambaysa wejiyo badan oo uu maalin kasta suuqa ku arko. Jahwareer kasta uu dareemay, su'aal kasta oo maskaxdiisa ku soo dhacday iyo fakir kasta oo ku saabsan dhibaatada dadka waxay sii kordhiyeen culayska xaaladda, iyada oo qof kasta oo sheekadan maqla ay ku dhalinaysa dareen gaara. Sidee ayuu Ibraahim Traore ugu falcelin doonaa? Maxaase kulankan yar uu ka bedeli doonaa noloshiisa iyo hoggaamintiisa? Markii uu daqiiqad istaagay, Ibraahim Traore wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u fiiriyo faahfaahinta suuqa. Waddooyinka ciriiriga ah ee u dhexeeya meheradaha waxaa buuxiyey dhaqdhaqaaq joogto ah. Codadka gorgortanka iyo qaylada ganacsatada ayaa isqabsaday, halka urta rootiga cusub ay la midowday tan midhaha iyo qudaarta, taas oo abuurtay jawi si gaar ah loogu yaqaan suuqyada. Ciidda cagaha hoostoodu waxay ahayd mid aad u kulul kulaylka qorraxda awgeed, hase yeeshee suuqa oo dhan wuxuu u ekaa mid nool, dhaqdhaqaaqaya oo neefsanaya tallaabo kasta oo uu qaadayay Ibraahim Traore. Xilligaas Ibraahim Traore ma ahayn oo keliya hogaamiye siyaasadeed, wuxuu ahaa qof u fiirsanaya, dhagaysanaya, islamarkaana si qoto dheer ula dareemaya nolosha dadka ku hareeraysan. Wejigiisa deggan iyo indhihiisa feejigan waxay dadku siinayeen kalsooni iyo xushmad, balse gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dareemi kara xanuunka dadka kale. Wuxuu dareemay in joogitaankiisu goobtan uu aad kaga duwan yahay qolalka shirarka iyo xarumaha dowladda ee uu caadaystay. Suuqan fudud wuxuu siiyey fursad uu nolosha ugu arko sida dhab ahaan ay tahay, iyada oo aan la qurxin ama la qarin xaqiiqda. Intii uu dhex socday suuqa, wuxuu arkay carruur faraxsan oo ordaysa, qaarna sitaan dambiilo yaryar oo ay ku jiraan qudaar iyo miro. Ganacsatadu waxay ku qaylinayeen codad dhaadheer si ay macaamiil u soo jiitaan. Buuqaas oo dhan ma uusan mashquulin. Taas beddelkeeda wuxuu sii kordhiyey feejignaantiisa, isagoo si gaara u eegaya haweenaydan tabaalaysan, gariirka gacmaheeda, daalka wejigeeda ka muuqday iyo sida ay ugu xishoonaysay inay dadka si toosa u eegto. Ibraahim Traore wuxuu dareemay in daqiiqadahaas aamusan ay ka qoto dheer yihiin khudbad kasta oo si rasmiya uu u jeedin karo. Goobtan kuma uusan dhaqmayn sidii madaxweyne ama siyaasi, balse wuxuu isu arkayay qof bini'aadan ah oo isku dayaya inuu fahmo dhibaatada qof kale.
Wuxuu istaagay meel u dhow haweenayda, isagoo ka fikiraya sida uu u caawin lahaa, isaga oo aan dhaawicin sharafteeda ama u horseedin ceeb. Wejigiisa waxaa ka muuqday faham iyo naxariis, indhihiisuna waxay u ekaayeen kuwo akhrinaya sheekada nolosheeda oo ka muuqatay xariiqyada wejigeeda. Qof kasta oo suuqa joogay wuxuu ku mashquulsanaa noloshiisa, balse Ibraahim Traore wuxuu ku mashquulsanaa qalbigiisa. Wuxuu isku dayey inuu dareemo waxa ay dareemayso haweenaydaas. Inkasta oo dadku aanay garanayn qofku uu yahay, haddana deganaanshihiisa iyo haybadiisa ayaa dadka ka dhigay inay si dabiiciya u ixtiraamaan. Ma uusan ku hadlin cod dheer, laakiin joogitaankiisu wuxuu ahaa mid si cad loo dareemayo. Wuxuu u ekaa qof qayb ka noqday suuqa laftiisa. Ma ahayn oo keliya hogaamiye, balse wuxuu ahaa nin la nool dadka caadiga ah, la wadaagaya noloshooda iyo dhibaatooyinkooda. Isla wakhtigaas, Ibraahim Traore wuxuu arkay faahfaahin yar oo sii kordhisay murugada qalbigiisa: gacanta haweenayda oo gariiraysay, urta dharkeeda duugoobay iyo daalka ka muuqday indhaheeda oo xambaarsanaa sheeko dheer oo ay ka buuxaan dhibaato iyo silac. Dhammaan waxay goobta siiyeen macno bini'aadanimo oo ka xoog badan warbixin kasta ama tirikoob kasta. Wuxuu garwaaqsaday in kulankan uusan ahayn dhacdo iska caadiya, balse uu ahaa fursad uu xaqiiqda nolosha ugu arko sida ay tahay, islamarkaana laga yaabo in wax yar uu ka beddelo nolosha haweenaydan. Wax kasta oo hareerihiisa ka dhacayay waxay ka tarjumayeen nolol maalmeedka dadka: codadka ganacsatada, qosolka carruurta, tallaabooyinka dadka maraya waddada iyo urta cuntada ee ka soo bixaysa meheradaha u dhow. Hase yeeshee, waxyaabahaasi ma aysan mashquulin. Taas beddelkeeda, waxay sii kordhiyeen feejignaantiisa iyo dareenka mas'uuliyadda uu u qabo haweenaydan baahan. Ibraahim Traore wuxuu isku mar dareemay yaab iyo xiise. Wuxuu isweydiiyey: waa maxay sheekadeedu? Maxaa ku kalifay inay halkan soo gaarto? Sidee anigu qayb ugu noqon karaa isbeddelka nolosheeda? Jawiga suuqa wuxuu ahaa mid firfircoon oo noloshu ay ka muuqato, balse sidoo kale wuxuu ahaa muraayad ka tarjumaysa bulshada, farqiga u dhexeeya kuwa hodanka ah iyo kuwa saboolka ah, kuwa haysta iyo kuwa baahan ee aan tabarta lahayn. Markaas ayuu Ibraahim Traore dareemay in joogitaankiisu meeshaan uusan ahayn wax iska dhacay, balse uu xambaarsanaa fariin aan la qorin. Wuxuu gartay in hogaamiyaha dhabta ahi uusan ku ekaan xafiiskiisa ama warbixinnada rasmiga ah ee loo soo gudbiyo, balse uu dadka dhexdooda joogo si uu u dareemo xaaladooda, islamarkaana uu dhibaatooyinkooda si toosa ugu arko. Daqiiqad kasta oo uu sii fiirinayay, qalbigiisa wuxuu u fahmayey inuusan hore u dareemin. Haweenaydaasi ma ahayn qofka keliya ee gargaarka u baahan. Waxay astaan u ahayd dad nugul oo u baahan naxariis iyo garab istaag. Sidaas darteed, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu si taxadar leh u dhaqaaqo, tallaabo tallaabo, iyada oo aan la dhaawicin sharafta haweenayda ama aan lagu ridin ceeb. Intii uu weli daawanayay haweenayda, fikradihiisu waxay dib ugu laabteen waayihii hore ee noloshiisa. Wuxuu isku dayey inuu fahmo waxa laga yaaba inay sabab u noqotay inay maanta xaaladdan ku sugnaato. Wuxuu xusuustay yaraantiisii iyo maalmihii adkaa ee uu arkayey dhibaatooyinka dadka ku hareeraysan, isagoo dareemay in waayo aragnimadaas ay ka mid tahay waxyaabihii ka dhigay qofka uu maanta yahay. Haweenayda hortiisa fadhisay waxay u muuqatay mid dib u soo noolaysay xusuusihii iyo dareemadii uu muddo dheer qalbigiisa ku qarinayay. Ibraahim Traore wuxuu qiyaasay noloshii adkeyd ee haweenaydu soo martay, maalmo ay la halgamaysay gaajo, saboolnimo iyo rajabeel. Intii uu sii fiirinayey, wuxuu go'aansaday inuusan ka tegin isaga oo aan waxba u qaban. Si deggan ayuu ugu soo dhowaaday. Wuxuu u salaamay si xushmad leh, wuxuu ula hadlay si dabacsan, isagoo weydiiyey waxa ay u baahan tahay. Markii uu maqlay xaaladdeeda, qalbigiisa waxaa buuxsamay naxariis. Wuxuu kaga iibiyey cunto iyo biyo meherad u dhow, dabadeedna wuxuu siiyey lacag ay ku dabooli karto baahideeda degdega ah. Intaas kuma ekaan, wuxuu u yeeray qaar ka mida mas'uuliyiintii deegaanka iyo dadka samafalayaasha, isagoo ka codsaday in haweenayda ay u helaan hoy ammaan ah iyo gargaar joogto ah. Haweenaydii oo ilmaynaysa ayaa ugu mahadcelisay sida qalbiga furan ee uu ugu gargaaray. Dadkii suuqa joogay ayaa istaagay, iyagoo la dhacay sida uu ula dhaqmay. Ma ahayn inuu keliya lacag bixiyey, balse wuxuu ilaaliyey sharafteeda.
Wuxuu tusay inay tahay qof mudan ixtiraam iyo daryeel. Maalintaas Ibraahim Traore wuxuu garwaaqsaday in hogaamiyaha dhabta ahi uusan ku ekaan go'aanada waaweyn ee dowladda, balse uu sidoo kale yahay qof taaban kara nolosha dadka isaga oo samaynaya falal yaryar oo naxariis leh. Markii qorraxdu dhacaysay, waxa uu ka tegey suuqa isagoo qalbigiisa uu ka buuxo deganaansho iyo rajo. Wuxuu ogaaday in mararka qaarkood hal tallaabo oo yar ay beddeli karto nolosha qof dhan, islamarkaana ay ku dhiirigelin karto bulshada inteeda kale inay iscaawiyaan. Sheekadan waxay xambaarsan tahay fariin muhiima oo ah naxariista, ixtiraamka iyo gargaaridda dadka baahan inay tahay awoodda ugu weyn ee beddeli karta bulshada. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan ku soo biir kanalkeenna, like saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad faallo noogu reebto fikirkaaga.